Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta? Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, isoo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo, hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinayo. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Leanna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, boqolkii boqol, boqolkii boqol.